Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala xirtay, soo dhawaada mar kale iyo su-aalihiina aan ka jawaabayo insha Allah. Waxaan idinka rajeynayaa in muuqaalka aad sii share garaysaan, saxaab badan lasii wadaagtaan insha Allah. Meel wanaagsan ha inoo gaaro. Sida kalena haddii adiga igu cusub tahay, follow soo dheh. Barnaamijyada halkan aan kaga hadalno oo dhan waa barnaamijyada DV lotteryga iyo waxyaabaha kale markaasi dhacdooyinka caalamka ka dhaco. Haddaba su-aasha ugu horeysa ee aan doonayo inaan ka jawaabo waxay tahay: walaal, interview Kampala ma ku mari karaa maadaama hadda aan joogo Kampala? Please iisoo jawaab. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah in su-aal walba si kooban aan uga jawaabo. Haddii Kampala aad joogtid oo lagu soo xusho, DS 260-ga markaad samaynayso waxaa ku jira su-aal oranaysa location interviewga dooro, kadibna waxaad dooranaysaa Kampala. Uma baahnid in meel kale aad u safarto. Saad sheegtay, Kampala ayaad degan tahay, ayaad joogtaa. Yes, waad ku mari kartaa meeshaadii. Isla meesha aad joogtana dooro, waayo safaarad ayaa ku taalo. Halka sheekadu way kasii socon doontaa insha Allah. Su-aasha xigta waxay tahay: haddii aan ku xaraystay single kadibna aan guursaday, ma i raaci kartaa xaaskayga? Horta intaanan raacis aan ka jawaabin, waxaan ka jawaabaynaa haddii single aad tahay oo sidaasna aad ku xaraysatay, waxaa marka hore ah in lagu soo doorto. Mar alla marka lagu soo xusho oo aad soo baxdo oo aad samaynaysid DS 260-ga ayaa xaaskaagii cusbayd ee aad guursatay ku darsanaysaa applicationka. Markaad xaaskaaga ku darto kadibna waad diraysaa, hawsha halkaa ayay ka soconaysaa ilaa interviewgana. Adiga xaaskaagii kala hari maysaan oo sidaa ayaa iskula soconaysaan. Su-aasha saddexaad: assalaamu calaykum walaal, su-aashaydii waxay tahay: marka hore qofka ma isagaa dooranaya meesha uu ku galayo interviewga mise iyagaa meesha u doora? Okay, haddii adiga aadan dooranin, automatically ayaga ayaa kuu dooraayo, laakiin akhtiyaaraa lagu siiyey inaad adiga doorato. Sidaas awgeed waxaa wanaagsan meesha dantaada ku jirto in aad doorato, sababtoo ah haddii aadan dooranin, tusaale ahaan locationka aad degan tahay ama aad ku nooshahay waa Soomaaliya, kadibna ma aadan dooranin, automatically Kenya ayaa Soomaaliya u soo dhow, Kenya ayay locationkaagi ka dhigayaan, ay ka dhigayaan. Halkaa ayaad ma aragtay ku galaysaa interviewga. Si marka Kenya lagaaga dhigin, adiga dooro meesha aad rabto. Okay, su-aasha kale Yusra Cali ayaa na soo weydiisay. Waxay tiri daqiiqadii 1:58 ama daqiiqadii noocaas ahayd. Su-aasha kale Yusra Cali ayaa na soo weydiisay, waxay tiri: Shaaciya, waxaad dhahday markii hore ka dhig meesha aad rabto, ka waran anoo jooga Soomaaliya oona rabo in aan ka dhigto Jabuuti oo kale? Su-aasha which country do you live now? So which country do you live, su-aashaasi waa marka registrationka koowaad la sameynayo. Interviewgana waxaa la sameeyaa marka DS 260-ga la sameynayo ayaa la sameeyaa scheduleka ama ballanta ama locationka interviewga. So Yusra, su-aasha which country do you live now aad soo qaadatay, taa waa wadanka aad ku nooshahay. Waxaana la sameeyaa marka la sameynayo DV lotteryga registrationka waaye. Kasoo gudub. Marka haddii aad rabto Soomaaliya inaad aad joogto, haddii aad rabto inaad ka dhigato Jabuutiya, Soomaaliyana aad ku nooshahay, waxaad u baahan tahay marka inaad Jabuuti aad doorato. Waa goormee marka? Waa marka lagu soo xusho ayaad Soomaaliya ka dhiganaysaa. Hawshaadina halkaa ayay ka soconaysaa insha Allah biidnillaahi kariim. Su-aashan hadda soo socota waa su-aal aan aad uga helay insha Allah. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka baryaynaa in wiilka riyadiisa u rumeeyo insha Allah. Najiib Alfa wuxuu dhahay: brother Shaaciye, waan ku salaamay. Su-aashaydii waxay tahay: haddii aan ku guuleysto lotteryga Ilaahay idinkii, Waxaan hami iyo baahi weyn u qabaa in aan kubadda cagta heer ka gaaro. Maadaama aad tahay qof waayo arag ah, maxaad igula talin lahayd? Insha Allah, brother, Maraykanka wuxuu ka mid yahay wadamada waaweyn ee horumarka laga sameyn karo, especially Maraykanka, qofkii markaa diyaar u ah. Marka haddii Ilaahay kugu guuleeyo oo aad Maraykanka timaado oo aad halkaa imaato, waxaad geli kartaa akademiyadda sportiska ayaa geli kartaa, khaasatan footballka ama soccerka. Laakiin anaga Maraykan soccer ayaan dhahnaa, football banooniga gacanta ayaan u naqaanaa. So soccerka ama kubadda cagta ayaad geli kartaa, tababar fiicanaad ka qaadanaysaa, kadibna de waxaad u ciyaareysaa jaamacadda, kadibna heerkaas ayaad gaari kartaa. So insha Allah biidnillaahi kariim, waxaan Alla subxaana wa tacaala kaaga baryaynaa inuu hamigaaga kuu yeelo oo aad kubadda cagtana guul ka gaartid, insha Allah. King Moha isagana wuxuu leeyahay: "Saaxiib Shaaciye, waa mahadsan tahay. DV lotteryga Canada passport miyaa la iska rabaa?" Horeyna waa u sheegay, Canada passport ma lahan, yaa laydinku wareerin, waa been, waa been, waa been. Insha Allah su-aalaha maanta halka ayaan kusoo afjaraynaa. Intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.